Xafladda daahfurka tijaabinta hanaanka hubinta xogta codbixiyaha ayaa maanta waxaa laga daahfuray gudaha magaalada Hargeysa, waxaana daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaynu maanta isugu nimi waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karro xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin. Doorashooyinkeennana insha Allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala 100%. Adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyey ee isticmaalay in xogtaa akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyinka. Diiwaangelinta oo runtii ah hawsha ugu culus had iyo jeer ugu dhaqaalaha ugu badani ku baxo, inaanu mustaqbalka dhow insha Allah ka dhigno wax joogto ah oo kharashkeedu aada u yar yahay oo mar walba inoo socota.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaan loo fahmin in qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta. Diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaan geliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somalilandna markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ahee lasoo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd fingerprint oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buug oo keliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay waa buugda isha ayaa laga sawirayay qofka. Tii baa inoo sii socon doonta insha Allah. Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada. Marka waxaanu ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaadh kale oo uu isku dayay inuu ku codeeyo. Marka taasaynu iminka ugu talagalnay.
Taiwan is always the partner to be together with Somaliland to champion our cause. Because democracy is our common language. Because freedom is our common objective.
Systemkani mushkiladdaas ayuu xalkiisa noqonayaa. Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo, uu keligu isagu codeeyo ayuu inoo sugayaa. Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay tahay saldhig u tahay. Marka systemkani inaga caawin maayo doorashado keliya ee wuxuu inaga caawinayaa isla markaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo nabaddeenna.
Intii aynu qaadanay nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu fraudkeenii aada u yaraaday.
Ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad u koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islaahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oy meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaas ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul noogu tahay.
Muxyidiin Xuseen Badriwaax, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.